Hurdaa uga dhaqaaqe. Igu dheerayna tani waataan dhul sugay. Dooniga u diide, hurdaa uga dhaqaaqe. Dheeheeda midab kale waa mid loo dhameeyo. Mabakala, mabakala, mabakala dhantale. Dheeheeda midab kale waa mid loo dhameeyo. Mabakala, mabakala, mabakala dhantale. Dheelsaday jacaylkuye intaa uu dhan ii riday, ma dhexgalay wadnaha oo ma la dhuubtay awgaa, la dhuubtay awgaa. Dheelsaday jacaylkuye intaa uu dhan ii riday, ma dhexgalay wadnaha oo ma la dhuubtay awgaa, ma la dhuubtay awgaa. Dhadhab kugu xasuusto riyaa kugula dheele.
Waan idin duubay waxaa lahaydeen.
Dhaban xuural cayne dhana qabataa waye. Dhadhab kugu xasuusto riyaa Kugula dheele.
Wixii isxamanaya waa duubaya.
Dhaban xuural cayne dhana qabataa waye. Kolkaasoo dhowaata dhulku wada iftiima. Mabakala, mabakala, mabakala dhantale.
Yaa waaye?
Kolkaasoo dhowaata dhulku wada iftiima. Mabakala, mabakala, mabakala dhantale. Dheelsaday jacaylkuye intaa uu dhan ii riday, ma dhexgalay wadnaha oo ma la dhuubtay awgaa,
Hey.
La dhuubtay awgaa.
Allah yacsi.
Igu dheerayna tani waataan ku sugayay. Dooniga u diiday, hurdaa uga dhaqaaqay. Eedeeda midab kale waa mid loo dhameeyo. Mabakala, mabakala, mabakala dhantale. Dheeheeda midab kale waa mid loo dhameeyo. Mabakala, mabakala, mabakala dhantale. Dheelsaday jacaylkuye intaa uu dhan ii riday, ma Dhexgaalay wadnaha oo mala dhuubtay awga, mala dhuubtay awga. Heesaday jacaylkuye intaa uu dhan iiriday, ma dhexgalay wadnaha oo mala dhuubtay awga, mala dhuubtay awga. Dhadhaab kugu xasuusto riyaa kugula dheele. Dhaman xuural caynay dhanaa qabataaway. Dhadhaab kugu xasuusto riyaa kugula dheele.
Eeg, kaaga iga
Kaas best.
Ah.
Kan caadi ah waay.
Wow.
Isu imaan karin. Wariyaasha UK waxaa lagu yaqaanaa dad isjecel oo is soo dhaweeyo, oo qof wariyaha markuu yimaado si wanaagsan usoo dhaweeyo, markuu sii baxayana sii sagootiyo. Hase ahaatee England in aan la kulanno waxay nagu qaadatay bilo badan xaalad jirka awgeed. Hase ahaatee caawa Ilaahay wuxuu qadaray inay noqoto habeenkii aan isugu nimid soo dhaweynteeda, oo halkan ay ka dhacday casho cajiib ah oo si wanaagsan markaas dadkii oo dhan ay uga heleen. Maqaayadda Rayaan ayaan ku sugannahay. Halkan waxaa jooga wariyaashii dalkan Ingiriiska oo dhammaantood oo salkoodii iyo ciribtoodii iyo madaxoodii qabo, hadday ahaa lahayd wariyaashii ka shaqeeya BBC-da, Kalsan TV, Universal, Somali Cable, SNTV, maamulkii iyo madaxdii iyo shaqaalihii iyo farsamayaqaanadii lama soo kala harin. Waxaa nala jooga marti sharaf aan soo casuunay oo iyaguna caawa nagala soo qayb qaatay soo dhaweynta. Ha, waa sheegay. Marka
Oo hawshan kusoo gudbirtay iyo Ayaanle halka neefkan baa ku jira layidhi. Bal hadda sheefka kusoo wareejinaynaa, isagaa inoo sheegay sida loo sameeyo hawsha. Canab baan ku wareejinayaa.
Halkan waxaa idinka muuqda neef ariya oo sidiisii ah oo lasoo fadhiisiyey oo lasoo qodiyey.
Wuu dhaqaaqayaa yaa.
Wariyaashu waxay yidhaahdeen mar hadday Eglan noo tahay oo gabadhii saxafiyiinta ay noo tahay, waa inaan wax special loo sameeyo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda calooleyda. Eglan meel kale imaataa, calooley cunta waa. Waa neefkii ariga ahaayoo fadhiyo. Cabdiraxmaan Soomaaliya calooley dalbay in la keeno. Because aad u jecel yahay. Marka Eglan waa kugu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanahay inaan noo timid. Hadde sidaan hore u dhicin baa halkan ka dhacda.
Maasha Allah.
Haye, noo farxay.
Horta waxaan meesha yaalla dhan waa special, like waxaa ugu specialsan maxaa la dhahaa Meeshaas waa meesha ay haweenku dhinteen. Keligood waa lagu fahmay. Marka soo dhawo walaashay, kusoo dhawo magaaladaada, kusoo dhawo dadkaagii. Aad aan ugu faraxsanahay intaan oo qof oo qurux badan kusoo dhaweeya. Marka soo dhawo.
Iglan neefka ariga waa inaa dhamaystaa keliga.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta maqaaxidani waa tan, waxaa Riyaan Restaurant oo ku taala ee magaalada London. Waqooyiga ku taala. Wixii baana kala galbeedkii. Marka neefkan horta marka ugu horeysa waxa kala hay dambeeye. Horta cuntada dee ma kala dhacaan. Neef halkaa fadhiya oo ariya oo la diyaariyey, waana ri. Marka neefkan waa ri. Chefkaa sameeyey, waa mahadsan tahay chefow. Haddaad kan samaysay wax badan maxaa kaloo samaysay?
Geel iyo lo' soo sameynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa Riyaan ku suganahay. Dee reer London waa wada gobe, weligay wadankii gobsan maan arkin. Caawa waa habeen special ah, waa habeenkii saxaafadda dalkan UK. Dee madaxdii, weriyayaashii, fanaaniintii qaar, madaxdii kale oo ay Amaal Guuleed ka mid tahay iyo madax fara badan. Bahda saxaafadda oo isku ilaa madax ilaa minjo. Dee hadda maanta xabad xabad baan u tirinayaa, way adag tahay inaan wada sheeg sheego. Marka aad baan waxaan u faraxsanahay inaan bahda saxaafadda aan caawa halkan kula kulmay dhammaantood. Riyaan halkana mulkilihii baa joogta. Markii mulkilihii ag taagan yahay, adigu inaad si xagga sii baxday ahayd.
Maxamed Ciise oo caawa.
Maxamed Ciise ayaalo maba yahay
Aniga hadda ninka la yidhahdo Farxaan wuxuu yiri waa kaa dheer taag istaagin. Marka Ridwaan qof daba dheer oga.
Ka dheerahay oo tooyaa kaloo ka dheerahay oo Foosiya ka dheerahay oo ceebayn maayo intaas oo Khadiiro ka dheerahay.
Qabada ugu weyn
Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, si gaara agaasimahaygii Fuaad Xaaji Cabdi, walaalkii weeyaan ee TV-ga ka shaqayn jiray RTN, dee England show waxaa baxay. Marka waa mahadsan tahay qabanqaabada. Dee kollay wariyaashu wada qabanqaabinayaan kulligood waxay leeyahay England goormaan is arkaynaaye oo goormaan is wada arkaynaaye oo is arkaynaa, laakiin Cali Maxamed Yare iyo adiga iyo Geedona Ridley kaasaan ka ilkahayaa aadkaa u dadaal.
Marka hore dee soo dhow. Waxaa waaye waxaan aad ujeedid oo dhan dadaa ay ku jecel weriye leh, fanaan leh, dad Soomaali leh, waxay ku leeyihiin London kusoo dhawow. Beledkan waa lagu soo kala horreeyay, marba qofaa yimaada. Marka intaan oo dhan aa kuley indho kuu noqon doona.
Kabaha ma bixiyaa dayaan yaan meesha lagu ceeboobin.
Wallahi horta ku faraxsanahay inaan maanta isla egnaano, inaan iga dheertahay moodaya.
Say isu laegtay ma dheer mise isagaa dheer?
Isla egnaa si ila tahay.
Waxayna ka gaabanaya.
Waxaa waaye marka soo dhow walaashay. Waxaan ku rajaynaynaa mar walbaba guul insha Allah. Xilli xanuun faraha ba'an.
Hadalkii wuu noo dhammaaday, dib aan ka hadli doonaa. Waxaan rabnaa
Cuntada
dhammaantood sheefka aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Sheefka iyo inamadii cascasitee ee waxaan ku yidhi dee anigu sheef iyo sheef kalkaal idin odhanaya. Wallahi si weyn walaal, thank you walaal. Tan adaa keenay soo maha, ma soo qaaday adigu? Adaa meesha dhigay soo maha. Aad baa idinku mahad celiyo, mahadsantii. Cunto qurux badan baad keenteen maamulkaaga iyo cuntada qurux badan hadalka uu inoo dambeeya. Horta kan ma cuni karaa?
Waxaa lagaa rabaa cuntada inoo furto.
Shiifka
Waxaan kaa rabaa Eglan inaad cuntada saxanka ugu horeeya
Ay saxan soo qab.
Waa inaa hilibka jarto.
Hilibka ugu weyn qaado.
Waa inaa cuntada markaa biyihii soo ma jeedid.
May sheef.